Iska soo qaado.
Ilaa meesha sheeka lagu hadlaya.
Su-aalaan ku weydiinaa horta. Oh no, channelka ma dadka waan islaamin. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Don't worry, halkaas xabo iska cun, waa ku sugayaay.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Magacayga waa Fartuun, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila joogta haddana walaashayda aan jeclahay oo la dhaho
Xamda.
Xamdaay.
Saatiin dadkiina.
Salaam dadka, si fiican salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ah Xamda.
Sida kale waqooyiga wabarakaatu.
Xamda, maanta waxaa ku haya video ku saabsan yahay, mataqaanaa, scenario aan ku weydiinayaa su-aalo. Waad iiga jawaabaysaa.
Hayo.
Anigana waan isku dhex darayaa.
Hayo.
Su-aasha koowaad waxay tahay, jecel ma aaminsan tahay?
Hayo. Aniga horta waxaan aaminsanahay.
Ha.
Jacayl waan aaminsanahay. Laakiin the extent, intuu Intuu leegyahay.
Intuu leegyahay. Ha. Eh?
Imika adigu imika, unconditional love.
Ha.
Soomaaliga saa horta. Jacayl aan dhamaanayn.
Jecel oo xad lahayn.
The on no limit.
Ha, xad Ha.
aan xad lahayn. Kaa mid aaminsan adigu?
Waa aaminsanahay.
Adigu kaasaan aaminsanayn.
Kaas waa aaminsanahay.
Anigu jacaylkaas kale waxaad oon loo yeelan karaysaa ciyaalkaaga.
Waa kugu raacsanaa.
Ciyaalkaaga.
Waa kugu raacsanaya qof.
Laakiin even ciyaalkaaga, imagine hadduu ilmahaagu yahay ilmo xun oo qof dilay oo qof kufsaday kale, astaghfirullah, God forbid, laakiin qof sidaas ma jeclaan karaysaa?
Mar kasta waa dhiiggaaga.
Laakiin jacaylkii hadduu qofka qof xun yahay, ilmahaagu noqon karaya, laakiin hadduu ilmo xun yahay oo waxaas oo dhib un ku keenayo oo wax dhib maaha, laakiin asi like imagine qof aad ogaatay ilmaha inuu qof kufsaday ama qof dilay ama waa it's big thing, you know what I mean? So jacaylkii intuu awal leekaa ma leekaanayo.
Wuu kusoo dhimaya, laakiin jecel waxaa jira hadda jecelka caadiga ah nin u qaadi karta ama saaxiib aa u qaadi karto ama gabar aa u qaadi karto, wuu ka duwan yahay jecelka hooyo iyo cunugeeda ama aabihi cunugiisa ka dhexeeyo, because waxaa si kaste aad u fogeysid cunugaas, markasta waa cadkaagii, waa hilibkaagii, you know?
Jacaylka laakiin imika ka fikir Imika adigu hooyada aabaha u jecesha maaha, laakiin hooyada aabaha waxay jeceshahay because siday adiga ku hayaan, siday ku jecel yihiin. Hadduu qofka haysto aabo xun ama hooyo xun, miyaad jacaylka ma haystaa? Uma haysatid. Hadduu
Uma haysid, laakiin dhabtii haddii la gaaro meesha ugu dambeysa markii la gaaro, maaragtay, dad waxaa jira kaa go-aynin, dad kaa go-aayo. Aabii hooyo kaama go-aayaan, walaal kaama go-aayaan.
Laakiin hadday dad xun yihiin ay ku xumeeyaan,
Mar kasta kaama go-aayaan jaceylka.
Anu ma aaminsanahay.
Jaceylka ma tusi kartid oo maaragtay wanaag badan ma tusaysid, laakiin at the same time waa u haynaysaa.
Hadduu wax ku dhaco,
Maanta wax hadduu ku dhaco aabi hooyo, laakiin saaxiibad maanta aa kala tagteen, for example, wax kastoo ku dhaco waxaa laga yaabaa caadi inay ku noqotaa, tiraa ah ilaa u naxariisto ama ah. Laakiin aabo si kastuu noloshaada ugu jirin, hooyo si kastoo ay kuu xumayso, maanta hadday kaa geeriyoodaan,
Jacaylkii weli wuu yaal.
Kugu yaal.
Laakiin Ya, anigu waxay see qof jacaylkooda heli waad u lahayn karaysaa qofkaas, laakiin jacaylkii limit buu leeyahay.
waad naxaysaa.
Jacaylkaasina inuu sii batay sii yaraada waxay ku xiran tahay qofka siduu adiga ku
Si haddaa u fiirisid.
Ya, haddii imika qof aad iyo aad u fiican yahay, even hadduu nin yahay, jacaylkaasi wuu sii weeraan hadduu qofku si fiican da kusii wado. Laakiin hadduu ku xumeeyo, jacaylkaasi wuu sii yaraanaya, then eventually de qofki maba jeclid, waa kala tegi.
Waa kala tegaysid.
Maganaysaa? Laakiin mistake gabdhuhu qaar sameeyaan, ninkii bay unconditional love siinayaan. Jacayl aan xad ha wuu ku dhigay amba ninkii noloshoodiiba wadaahi maba soconaysaba. Hadha markaa tagaana iyaga waa isku dhacayaan. Walaa way jiraan dadku way kala duwan way kala duwan yihiin sida dadku jeclaan.
Adiga
Dad baa dadka soo jecel yihiin, adiga waa la yaabaya hadda nolol iyagaan isjeclayn ayaa qofka saa ugu dhigayaan. Ugu dhigay.
Aniga waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, jecel waxaa jiro. Hadda fiiri, aniga waxaa laga yaabaa adiga inaan ku jeclaado, walaaltinimo zaa'id kuu haayo, laakiin ma ku tusaayo, like ma kugu dhegdhegaayo, maanta o dhan wax ma ku siinaa, laakiin jecel weyn aan kuu qabaa. Dad waxaa jiro jecelkooda zaa'id u weyneyn, laakiin jecel dadka inay tusaan.
jacayl tusaan,
Kuwaas camalkaas jecel uma aqaano because shawistinimo aan u aqaano. So it's different, laakiin aniga waa aaminsanahay waa aaminsanahay inuu jiro jecel oo laakiin ay kala duwan yihiin.
Show film markaas,
Saa oo sheegtay, unconditional love, jecel aan dhammaanin, xad lahayn, waalid iyo ilmihiisa iyo family.
Iyo Ilaahay heli kartaa.
ka dhexeeya, Ilaahay. Qofkii laakiin caadiga lamaanaha ee boyfriend and girlfriend ama nin iyo naag, kaasuu dhammaan karaa, waxay igu samaysay ku xiran tahay. Haddaa ii fiican tahay, wuu kordhaya.
Waxaa laga yaabaa inaan jacayl aan de saa buu ahay inaan ku haysan Waxa laga yaabaa inaan isguursanay sida ii xumeynaysay ama sida.
Haysan,
Jacaylka wuu tegaya, laakiin waxaa laga isguursano, aad si fiican isgelisid oo markasta waxay keenta ama dee adigu sida ii jeceshay un dee aad aragtid, markaa jacaylkayga sii weynaado. Markaa jacaylku wuu yaraan karaya, wuu yaraan karaya. Laakiin anigu isma lihi unconditional love inuu jiro. Hadduu jiran, anigu ismaan dhihi lahayn dee qof kasta waa la iska siiya.
Waa run.
Laakiin dadka qaar baa kii kusoo dhega way kusoo dhegaan.
Kusoo dhegaan.
Way kusoo dhegaan, way kusoo dhegaan. Si adiga bilaa jacayl baa adiga kugu dhici doonaa wada. Waxaas waa danger. Sidoo qof jacayl ma haystid, like gabdhaha saaxiibada tihiin ama familygaaga waa la tusaa jacaylkii. Waa laakiin nimanka isagaan ku guursaninba.
Ha, minimum c wax yar sii.
Minimum.
Haddana nimanka
Diet baa lagu jira meesha.
Xamdaay, nimanka maarkano xataa waxay jecel yihiin waxa inay bursadaan, competition ay jecel yihiin iyo a challenge. Challenge hadduuna jirin.
Haddaad Week ninkan ogay aad ku booday, aad wax soo samaysa, cunto u kari, bariis nooc nooca, baasta nooc nooca, da wax kasta Wax kastaba arag, muxuu kaa guursaday?
Ka daaraya.
Bariiska siisa isaga ku guursaday.
Maalin gaajida ku ridid waay.
Ha, balance gaajiysid. Markaa bariis ro nooc nooc soo dhigtid.
Ha, asoona filanaynin.
Ha, horti Allahumma salli ala Maxamed.
Tiicaa ku dhacay. So balance hala raadiyo. Nimanka waxay jecel yihiin balance, balance hala siiyo.
Niga aan ku qabin welibana ma ha isku dedejinin, ha isku dedejinin. Halkaas kasii carari doonaa.
Su-aal kaleete, ma aaminsan tahay emotional cheating?
100.
Emotional cheating waxaa la lahaa Soomaali sida aan ku fasiri karno waxay tahay qof markuu niyad ahaan ku xumeeyo.
Ku xumeeyo.
So for example, ninku qaba camal naa kale la sheekeysanayo, Ma u tagin mana guursanin, laakiin wuu ka fikirayaa, kalgaceel wuxuu tusaaya emotional ah, dabeecad ahaan.
Ka fekeraya. Waa kugu daran baan waxaa isleeyahay kugu daran Ha, mid horta xumitaan cheating oo actually sina way jirtaa, laakiin kaas horta kaas sida horta Ilaahay baa horta khaladka gashay kaas.
Soo maha? Sax sax.
Laakiin kan aniga horta waxaad igala joogtaa hadda horta hadda naag kale ka fikraysid, haddaad aniga ila joogtid ama aniga qabtid, waa inaad aniga iga fikraysid. Maxaad fikraysaa?
Naag kale.
Waad eegi kartaa, aniga dhihi kartaa waa qurux badan adduunyada. Anu ma aaminsan dadka yidhahda oo naag kale waa qurux badan ma dhihi karaysid ama adduunyada dad badan qurux baa jira, saaxiib.
No, Waa soo fiirinayna.
Anigu waa
Saa markaa soo martay oo nimco saaran tahay, waa wada eegeynaa, laakiin gacan kuma dareysid, kuma dareysid jeclaan lahaa.
Masha Allah. Indhahana Sii inantii sii socota weli dee ma one time ba.
Isla wada fiirinayna.
Isla markiiba.
Kadibna annagaa is fiirinayno. Waa shidnay taas.
Weli waa shidana, waa shidana, ha. Laakiin dadka laakiin masaar isla markuu ku dhacdaa horta alla wuu eegay, alla tanu dir.
No, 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 no.
Waxba laisma saaxib, hadduu nin naa kale eegay ama kaa tegay, wuu kaa tegaya.
Kaa tegaya.
Waxba isku dedejin saaxiib.
Stress iska daa.
Waxba blood pressure iyo diabetes ha isku ridin, aad tegay wuu tegaya, ma fahantay? Laakiin waa inaad adigu noqotid dee secure person.
Qof isku kalsoon.
Waa naftaada jecel. Haddaad naftaada jeceshahay, haddaad macaafool xun tahay laakiin naftaada jeceshahay oo confident tahay, qofku wuxuu arkay adigu waxaad arkaysid, you know that. Adigu qofku waxaad arkaysid, adigu is aragtida isleedahay 100% baan ahay, wallahi ninkaasna 100% mu arkaya.
Sax, sax.
That's it. Laakiin
Confidence-kaaga dadka attractive ka dhigo.
Weligaa dad aad qurux baa, laakiin markasta un, wallahi sankaygu saas, wallahi madaxaygu yar wey, wallahi Adiga baa istaa cuud bila waxaan waa disgusting be maya.
Adduunyada. Ama dadka waxaan ugu nibcahay aad tirahda Xamdaay waa qurux badan tahay, ku dhahay abaa iga daano, wallahi ma qurxiyo.
Wallahi maanta wali waxna wallahi ma
Maxaa u dhahay haddaad ahayn, why aan u dhahayaa? Why qaado? Thank you dheh.
Iska qaado Thank you de, alxamdulillah de, caawana maasha Allah isku dheh. That's it, yeah.
I hate it. Marka adiga hadda emotional cheating waa aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay. I think it's the worst.
Aniguna sidoo kaleete kan ugu xun waaye, because niyadaadiiba haddaa qof kaleeta siisay waa ugu liitaa jirka.
Niyadda ku bilaabaa de, niyadda ku bilaab, cheating niyadda ku bilaab. Hal mar niyadda ka fakartay, niyadda jirka u sheegi doontaa.
Ha, Weliba naagaha ugu xun, naag niyadeeda hadday nin kala siiso way adag tahay inay kasoo Ha, nin laakiin Ilaahay baaba u ogolaada afar, afartoodiina waxaa la yidhi hala simo.
Oh, that's it. Oh, naagta way tegi doontaa.
Wada ahaato waqtigaa la qaadanaysid ama waxaa siinaysid ama niyadaba haddaa awoodid. Marka ninka waxaa aaminsanaa wuu kala saari karaa. You know.
Yeah, but laakiin ma doonyaad kala saartid. Anu saaxiib, anu situation kan I didn't agree.
No, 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 Hala ka badan.
Horta mid aaminsan, hadduu qofku imagine nin baad isguursateen, waad isla hadasheen the beginning, waxaa anu ma ogolay horta xaas kale ma ogolay, laakiin marka let's say 4 years aad is qabteen, dan wuxuu yidhi xaas baan doonaya, maxaa samayn lahayd?
Waa fadhiisin lahaa horta ko, waxaan dhihi lahaa Cabdiyo.
Faaraxo.
Yeah.
Axmed.
Why aad u rabtaa naagta kaleete? Haddii sheekada imaata caban, maadaama ani asaga ilmo naga dhexeynin oo ilmo raadinayo, waa laga yaabaa sheekada inaan qaboojiyo. Hadduu laakiin kibir aan u arko, micnaha waa iga qabatay ama waa awoodaa ama diintaa ii ogolaatay ama adaa sararta kaa yareenaya ama wadan hebel aan aadaya, xaasaan u baahanahay, fantashiru fil ardi.
Fantashiru fil ardi. Ratatata.
Waa kibirtaas. Do you understand?
Anaad waxay leedahay,
Waxa haddii aniga iga dhiman yihiin, laakiin maxaan jeclaan lahaa, maxaan jeclaan lahaa mataqaana, maxaa tahay haddii ninkayga naag kala damco in uu ii sheego waay naagtaas uu ku damcay. Waxaas haddaa aniga samey karo uu chance i siiyo.
Oh my, waxaas it's not healthy, it's not healthy.
Hey.
Waxaas it's not healthy. Bisiga tahay oo cunto fiican isma karta, anna mid ka fiican
Fiiri, for example, maya, waxaa of course, why not?
Maami, anigu ma aaminsan.
Of course, aniga waxaan aaminsanahay qof inuu sixi karo, wada hadday ahaato xiriir, waalidnimo, xaasnimo. Ii sheeg waxa haddaa adiga xataa iskaa bedelin, ninka dambaa isku bedeli doona. Ii sheeg.
No, laakiin adu ma lihida isbedel. Waxay leedahay naagtaas waxay haystaa ama waxay samayn kartaa, ii sheeg, aniga chance si aan sameeyo. Laakiin competition maxaa geliyey?
Maya, maxaa iga tagoosaa?
Dee waxaasay samayn karaysaa.
So hadduu yidhaahdo camal, for example, Fartuun markaa isguursanayn waa nadaafad badneed, hadda saddex caruur markaa dhashay urtaa noqotay, naagta saasaan u aadayaa oo wax kale uma aadayo, waxaan u aadayaa meel aan hoydo oo nadiif ah. Waa iska bedeli karaa mayno.
Mamaan waxa ma aaminsan. Haddaad anigu saaxiib, at the end of the day my own person baan ahay anigu. Isma bedelay anigu naftayda sidaan u ahaada naagtaa kale. Adigu miyaan kuleeyahay ninkaasan ka helay, ninkaas suu isleeyahay isle.
Anigana sida waa samayn lahaa because you know
Anigu waxa kuleeyahay Michael Jackson siduu u jaasan jecel, adiguna saa u jaas. Adigana Michael Jackson ma u tegaya. Waxaasi waa stupidnimo. Dadku way isbedelaan. Haa, markaa isguursasid waxa laga yaabaa tahay markaa guurka bilaabo ciyaalka sax ciyaalkaagii baan hayaa, ciyaalkaagii baa cunto igu tufaya habeen iyo maalin, ciyaalkaagii baa uniform kusoo tuuraya. Hadday dhib tahay aan isla hagaajino inagu, adiguna guriga ila hagaaji, ciyaalka ila hay, then guriga nadiif buu noqonaya. Laakiin tiraahd oo hilibkii baa kugu batay, ciyaal gurigii baa nadiif aan noqon, anigu tegaya, wallahi waa ka bax.
Hadduu waxaas Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka markay isqabaan waa partnership, waa xiriir soconaya, isbedelaya, la hagaajin karo.
Hadduu ku yimaado
So, aniga adoo isqabno 20 sano, for example, aa maanta ii imaato, waxaa tiri, "Fortunay, waxaan rabaa qof kale inaan guursado." Horta ninkaas waa qiimeynaa. Sababta u qiimeynaya mataqaanaa? Gadaasheedu ka samey karay. He could have done it behind me. Baragnimadiisa maxay tustay? Inuu aniga ii sheego. Sababta igu sheegaya ani marka waxaa iska dhaadhacsiinayaa weli meesha hope baa jiro. So maxaa naagta kale u aadaysaa waay? Laba qof oo weynaan ana waa hadlownaa. Fartuun saanay saanay saanaa u aadaa. Waxa haddee tahay camal waxaan iska bedeli karin. Thank you very much inaa ii sheegtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga ma u dul qaadan karo naa kaleete, waa kala tageenaa, ilmahaaga saas u heeso.
Hay, aniga
Haddee tahay waxaan ilaali aan bedeli karo, waan bedelaya, because guurka dhan wuxuu ku shaqeeyaa ha liska barto, waxa liska bedelo.
Aan bedeli karayo. Laakiin anu bedelitaanka anu ma diidanay. Anu waxaa diidanahay maxaad aniga qof kale ila compare garanaysa, cause waxaa laga yaabaa adigu tahay, okay, anu ma jeclinka hilibkaa kugu batay, laakiin anigun baad ila hadlaysaa, anigun baad iga fakaraysaa, laakiin ma adad leedahay maskaxda already aad leedahay naagtaa kale ayaa kaa dhuuban, adigu waad buuratay, hilibka iska yaree. Qof kale aniga maxaad ila compare garanaysaa? Waxaasaa Waxaasaa khalad ah.
Aniga horta taas camal ma yeelin. Aniga taas ma
Anigu adduunyada intee nin baa jira? Anigu waxaa leeyahay Maxamed oo Axmed baa kaa dhuuman, adigu isdhuub.
May, taas ciyaalnimo waay, nin ragaa taas kuma dhahayo.
Laakiin Hadday dhib tahay gurigaad leedahay cuntadii aad ma fiicna, wixii ma fiicna, ha waa isla hagaajin doonaa, waa hagaajinaya, waa cuntadii way fiicnaan doontaa, laakiin haddaad already qof kale madaxa gashatay, anigu saaxiib, at the end of the day
Qof kale hadduu madaxa gashtay, taas wuu ku tagay.
midaa Iskala soo degaan doonaa.
May, qof kale hadduu madaxa gashtay, that's emotional cheating.
Waxaas khalad ah,
Hore wuu dhaqaaqaa. Laakiin hadduu madaxa gashanin uu dhahayo camal aniga waan kaa tegayaa haddaada isixin, waxa haddaa sixi karo waa saxaya.
Dan waxaa hagaajin Dan ha waa caadi.
Because ani pridekayga geesaan dhigayaa saan u hagaagsado guurkayga.
Waqti anigu hadda nin guursan lahaa oo markaan de guursaday nin dhuuban oo qurux badan oo markaan isguursaday hadduu isku burto, cuntada isku badiyo, fool xumaaday, ambada unu sheegi lahaa waxaan iyo waxaan waa in la isbedelo. Laakiin intaana dee
Qof kale damcin.
Intaana qof kale damcin, hada qof kale already damcday, Waxba dee situationkii baa ku dhamaatayba.
Kasii soco.
Anigu qof kale competition kulama jiro meeshan, maaha sport.
Anigu ugu raacsanaya taas.
You know, maaha Sport maaha meesha.
Taas kugu raacsanaya.
Anigu qof kale, anigu imika waxaan dhihi doonaa oo eeg, anigu cuntadan sameeyaa, taas may samayn karaysaa? Eeg, anigu ciyaalkan ku siiyey, iyadu miyay ku siisay? Anigii baa waalanayaba de, anigii baa is eegi doona, dhihi doona, Allah malaa wejiga aad ma qurux badan. Anigu qof competition kuma jiro.
Waa kugu raacsanaa.
Laakiin ha, waa run in la isku sheego. Anigu waa dumarka isguursadaan aad isku bedelo ama amba waa laga hadlaa waxaas kale ii sheeg.
Xataa maaragtay dabeecadda saan ahaan jiray markaa 16 ahaa, hadda kuma ihi this age. Markaan 30 iyo kala koosa gaarana ma sii ahaanayo. So isbedelkaas hadduu dhibsado, for example, Maadaama ilmihii iga bateen, dabeecadeeda kululaata camal, I would change that.
Waa laga hadli karaya.
Cunto kariskii, I would change that. Nadaafadda, I would change that. Laakiin saa tiri, naag kaleba hadduu damcay, maskaxda gashtuu yiri, "Xaliimaan guursanaa tomorrow," laakiin adi isbedel, haddaa adi isbedesho ma guursanaa ayada. Taas camal waa ku baxaysaa.
Taas waa fishy Kuma jiro, ha.
Adios, amigos. Su-aal kalaan ku hayaa. Hadda dabeecad dadka waxay ka dhigteen, mataqaanaa, maalin dhaweed gabadha ay soo dirsatay. Inaad comfortable ku tahay ma aqaana topicadaas, laakiin waxay tiri ninay guursatay. Ninkii wuxuu ku yiri, "Waxaa rabaa in aad isxirto."
Haye, as in guditaan?
No, as in Conception.
Maxaa la xiray? Oh, okay.
We're not gonna have babies. Waa isxiraysaa.
We're not gonna have babies no more, okay.
So adi maanta haddaa guursato oo adiga hataa ayada ahaa lahayd, would you allow that?
Horta ciyaal may dhaleen?
Inuu ninku ku yiraahdo May, waa isguursadeen, they got married now.
Ciyaal may dhaleen? Isla markiiba, okay.
Already mayna ka wada hadlin. Hadda markii la isguursaday oo ninka wuxuu soo taagan yahay, "Aniga I don't want babies," waad isxiraysaa.
Haye, horta diintii ma ogola horta ma?
Diinta ma ogola.
Horta waa xaraam, laakiin dad badan horta way isxiraan regardless. Haddana horta anigu horta xiritaanka waxaan ogaan lahaa haddaan imika dee shan ciyaal imika marayo. Aniga waa doonaysa, anaa wadooya sixiro. Haddii ma sheekada shan gaadhay, anaa wadooya isaga iska daada, anaa ba isxiri doonaa. Laakiin ka hor, I think for the first like 6 months anigu waan ogaan lahaa horta.
Ha, laakiin diinta
Because aniga da weli ready ahayn.
Laakiin Xamda, diinta waxay dhehaysaa adigu ilmaha ummadda badi, irsaaqadooda Ilaahaa bixinayo.
Ya, wallahi waa run, waa run. laakiin waa UK baan ku nool waa lacag aad ciyaal ku wadidood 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 Ilaahay wuu kusinaya, laakiin haddaan idin walaa wallahi, can you afford 10 children, to bring up 10 children?
So, waxayna ku qoran tahay meeqa naagood. Markasta maxaa aaminsanaa, mataqaanaa?
In Ilaahay dee kusiinayo.
Naago waxaa jiray isxiray oo minkoodii ilmihii ku koray.
Oh, still Yeah, waa maqlay,
Ciyaal dhalay. So waxaa waaye, Ilaahay wuu kuu qoray waxaad dhali doonteed. Kuusanayna kaa wen yihiin waxa dhici doono. Nin hadduuba idhahayaba isxir, ninkaas anigii ma khalmo.
Horta anugu runtii the first 6, 6 bilood baas horta anugu anaa masxir.
Why isku xiray? Why? For what reason?
Because no, horta let me tell you, yeah. Diintu markaad qofka isbaranaysaan ma ogolaada inaad intay isa socotaan isla markiiba dee waa Isla markiiba xaalaysid.
Inaa xalaal noqotaan, yeah.
Markaa qofkii weli si fiican ismama garananaba. Imika let's say qofka bartay last month, bishii hore, diinta si fiican dee waa khalada doonayna gashide oo Soomaalida way isla socotaa ama dad badan baa isla socda, laakiin hadda sida diinta u sameynaysid isla markiiba qofka ina isguursataan. Ma isguursataan imika qofkii bil baad istaqaaneen, maraa garanaya wuxuu jecel yahay, maraa garanaya aabada sidoo noqon doono. Waanan at least after ay isguursana xalaal noqoto, at least 6 bilood anu waxaan aaminsan inaan isbarano, aan si fiican dee dad isla nool aan habitatkiisa inuu aabe siduu ahaan lahaa, then after ciyaal dee planning ka bilowno.
Laakiin maxaa la isku guursadaa? Dadka maxay isku guursadaan?
Adigu ciyaal bas, just ciyaal.
Muhiimaddu maxay tahay? Inaan family noqonaan. Waxaa aaminsanahay Ninka iyo naagta markay isqabaan inay family noqonin.
Ha, inay family ha.
Family waxay noqdaan markuu meesha owlaad ay imaato.
Oh, anima aaminsan waxaas.
Ani taasaan aaminsanahay. Haddaad adiga ku raacsan tahay, Xamda, comment-ka qor. Haddaad anigu raacsan tahayna like samee. Baasha ku cusub
Dadka way igu daraysaa.
Comment soo qor. Haddii family aniga adiga aan dhisanayno, maalinta ay guursanaysid diyaar waa inaad u ahaataa inaa aabo noqoto.
Inaa aabo noqoto.
Haddaa diyaar u ahayn inaa aabo noqoto.
Adu maxaa diyaar ba tahay inaad hooyo noqotid dee?
Aniga?
Ha, diyaar imikadaas.
Sis.
Hee.
Diyaar maxay tahay? Diyaar Ilaahay iga dhigaba maalinta caadad igu dhacday aan diyaar ahaa.
No, listen.
Ilaahay baaba.
Anigu runtii imika haddii imika qof guursan lahaa imika, waxa laga yaabaa guurkii ready ahaa, laakiin at least 6 months inaan ilmo ka fikiro u baahan.
Maya, horta dadka maxaa mataqaanaa gadaal in loo fikira maaha. Ani hadda income waa haystaa, da-dii waan gaaray, independent waan ahay. I can raise a child. I feel like I can raise a child. Cunug haddaan korso karo, ogaa inaan korso karo, diyaaraan u ahay. Saan guurka diyaar ugu ahay waa inaan ogaadaa inaan diyaar ugu ahay inaan hooyo noqdo.
Isaguna diyaar Oo hadduu hadduu
Asagana sidoo kale see guur diyaar ugu noqotay haddaad diyaar u ahayn inaad noqoto hooyo ama
Hadduu ku yidhahdo 6 bilood un isiin, miyaad diidi lahayd?
Waa kuu sii haa.
6 bilood diidi lahayd?
Waa kuu sii.
Deg deg bay ku jirtaa tiri, Allahuma salli calaa Maxamed.
Walaa degdeg kuma jiro. Like, fiirso, dhegeyso.
Hadduu ku dhihi lahaa 6 bilood un isiin, Miyaad dhihi lahayd?
Dhegeyso. Guur markaa diyaar u tahay inaa waalid noqotona diyaar inaa u ahaato waay. Ani ma aaminsani conceptka eh, okay, ani adiga waa isguursanaynaa, laakiin hooyo iyo aabanimo diyaar muunihin. Maxaa isku guursateen marka? Maa sugtaan maanta diyaar noqotaa?
Anigu waan aaminsanay because waxa, no, because maxaad u sugaysaa? Because xaaraantii baa sii dheeraanaysa dee. Qof dadka haday isjecel yihiin, xalaale isla markii baa lagu leeyahay ha.
Sax.
Laakiin okay, diintii si fiican baad samay samayso, qofkii sheekada waxay soo xayaasi isla markiiba asaan khalad u gelin dee. Laakiin waxaa laga yaabaa weli inaad ilmo ready ahayn, way dhici kartaa wallahi.
Ani adi maanta tan kuma heshiin.
Bila waxaa laga yaabaa lacagta haysanin. Ilaahay ahaa qadarka Ilaahay way dhacaysaa anyway. Haddii waxyaadii kalaba dee ilmo waa dhalaysa dadaysid, laakiin horta 6 months anuu dooni lahaa.
Waan ku daynaya anigu waxaa waa sida dabeeshiga kor inaan kasoo qaato.
Imika maama ilmo imika xilligan imika.
Fiiri, adi hadda cunug diyaar muutii soo maha?
Maama.
Guurna diyaar inaan u ahaan.
Laakiin waxaa laga yaabaa- Laakiin waxaa laga yaabaa-
Qofkaas waa ku raacsanahay. Haddaad tiraahdo 16-aan jiraa, guurna diyaar umiyi, cunugna diyaar umiyi, waa kugu raacsanahay. Haddaad tiraahdo 24-aan jiraa ama ka koraan jiraa, lacag haysato maantay, career haysato, shaqaysato, wax baratay, waan guursanaa, laakiin cunug diyaar muu yihi.
Laakiin waxaa laga yaabaa- No, but laakiin anigu cunug hadan doonaya dhalaan, waxaan doonaya lacag fiican, excess money, excess money waa loo baahan yahay.
Ilaahay baa
Uniformka one by one, one by one, uniform cusub baa loo baahan yahay.
Ilaahay ha noo fududeeyo, laakiin hadda labadeena ra'yigeena waa Commentka kusoo qora.
Ha, Ilaahay noo Isku situation ma taagnin imika.
Intaan kusoo gabagabeynana, intaan ani ayada isrifin, waa su-aal kale haddaan ku weydiiyo. Dee waa srifeena, fahamta hadda saa u heshiinayna.
Ma kala weydiin.
Mid kale ma ku weydiiyaa? Okay, sug aan fikire. Maxaa rabin haddaad ku weydiiyo, maskaxdeeda ka
Friendship, divorce.
May, may, it needs to be more juicier than that. Su-aasha kaleetaan ku hayo waxay tahay, gabaraa isla shaqeysaan, laba maraa cunto isla cunteen, for example, ya laba mar le adiga markaas aragtaan, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, salaamaa naga dhexeyso. Waxaad ogaatay ninkaa hadda la socoto inuu ayada la socon jiray. Way ku imaatay, waxay ku tiri, "Xanta wiilkaa la socota hadda abaayoy anuu ila socon jiray, maadaama ani aad isku meel ka shaqeyno, anina aan ku haysto inaad saaxiibtii tahay, waxaa rabaa ninka inaa ka harto."
Allahumma In kumaas baranay.
Maxaa sameyn lahayd? Ha, waa isla shaqeysaa dhowr mar le cunto isla cunteen, kadibna koraa iska salaantaan.
Oo Oo salaadii salaantii imkan kaa qaadeen.
Ha.
Maxaad halkan ninkana dee iga qaadaysaa? In kumaas baranay.
Ani adiga haddaad saaxiibtinimada sii socoto.
Idhigayso. Anigu ward idhigayso, ninka intee bay istaqaanin?
Ani asaga waa isla socon jiray, maxaa kaa shaqo jiray intaas?
Isagaaba kaa horreeyey. That's it. Conversation over dede. Isagaaban garanaya dee before adiga ku bartay dee saaxiibtinimadii saaxiibtinimadiisii baa kaa horreeyay dee adiga saaxiibtinimada.
Ha, laakiin ani adiga see isku meel ka shaqeynayna?
Imika haddaan inan isku saaxiib nahay oo imika already dee intaana ninka baraniba dee saaxiib ahaan jir. Imika let's say aniga Fatuma imika saaxiibnay, 3 sano saaxiib ahayn, dan nin baan bartay. Haddaad adigu tiraahda ninkan waa is yaqaanay, adigu halkaasaan kasii jarayaaba dee.
Sax.
Because adaan ku yaqaanay first, saaxiibtinimada adiga horreeyay. So isaga halkaas lagasii jiidaya, out of the question.
Sax sax.
Moogtahay? Laakiin imika ninkaan isnaqaanay already waan ku jirnaa the relationship or whatever doonaysaa kolgaraysin. Imika adigu horta you should be ashamed of yourself inaad adiga ii timaadid inagoon de si fiican isku naqaaninba, aad afkaaga soo gelisid aniga businesskayga oo tiraahdo welibana sheekada halkan kasii jaro. Ismaba naqaanabe, imama dhihi karaysid saaxiib dharkaaga ma jecli. Ismaba naqaano de haga dhihi karaysaa ninkaaga ka har.
Laakiin naagtaas see iskula shaqeynaysin oo isku soo eegaysin?
Oo why? Saaxiib, adna halkaas ka samaysa shaqada, anaga meesha shaqan lacag banu nimid, kumaba aqaano de saaxiibtinimo aan anigu aad ii muhiima ma tihid de.
So ma u dayn lahayd?
Wallahi ma dayn lahayd, ma ku garanaya abade.
Naag nool wallahi.
Adigu ma dayn lahayd?
Aniga?
Saaxiib, shaqada lacagtaadii waqti lagu soo dhufanaya bank accountkaaga, naagtaana iyaduna halkaas loogu soo dhufanaya lacagteedii. Maxaa idinka dhexeeya wada imikaad isbarateen? Welibana imika haddaan bartay de ninkayga wada socon jirtay, saaxiibtinimada loo baahna inay sii dheeraato bade, because uma baahna inaad ii sheegtid oo waxaas iyo waxaas inankan khalad baan kasii gala, sheekadii way xumaanaysaa.
Way xumaanaysaa.
Aniga baa waalanaya. Uma baahni oo waxaa ma jecla, cuntada ma jecla, maya, saaxiibtinimadii waxaas ku dhamaanaysaa keeni.
Aniga maxaan dhihi lahaa mataqaanaa? Walaali gacaliso, Ilaahay baa nimankii yareeyey. Qaar xabsigay ku jiraan. Qaar waa la kuwii fiicnaa waa already xaajiyaal weeyeen.
Way faafeen,
Kuwa waxaa waa qoomaluuday naga noqdeen, kuwa dagaalihii ku baaba'een gacan badan ma badaa.
Astaqfirullah, ilaah.
Way dhici lahayd ani adiga mid inaas kugu imaano. Way dhacday. Waa ka soconaysaa hadda anugu dalbaday. Waa ka soconaysaa.
Exactly.
What can I do?
Laakiin inta saaxiib ma noqonaysaan.
Aniga weliba intaa u qoslaa u qosli lahaa wallah.
Wallahi.
Saaxiibtinimadeena ma joojin lahayn.
Amba ana waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, shaqadan walaa dee anay kaaga horreeye, shaqada iga tag baan ku dhihi lahaa, shaqadan iga tag baan ku dhihi lahaa.
Hadday ku tiraada ka hor shaqadaa kaaga tagaa, ninka iga tag.
Ya.
Shaqadaa kaaga tagaa.
Taa ku lahaa waan ka tegaya, ninkan ka tegaya, laakiin dee kama tegi lahayn.
Waa gaajibatan.
Maxay bisisay iga ogtahay?
Laakiin markasta way dhici lahayd in aad lagama fogaa karo qof qof yaqaana, because dunida waa yar tahay, waa sii wada yaqaana.
Laakiin haddana laakiin haddana Yeah, exactly, dhici karaysaa.
Qof waxaa arkaysaa aad Weligaa isku arkin ba is yaqaano.
Yeah, laakiin haddana waxaan ku sheegaa, anu waxaan ku nacbadiyin dadka ku yiraahdo dad kale waxaa ka hadh ama waxaa iska daa ama wax, as in like when it comes to men, because imika hadday maca ahaan lahayd, imika let's say anigu nin baa la sheekaysan jiray, saaxiibada imika la sheekaysata, anigu uma sheegay adu ka hadh, hadda ka hadhid waa dantaada, laakiin anigu kuma dhahayo walaa ninkaas oh waabaas jeclaan jirnay, bla bla bla. Waa dantaada doonaysa ka heshay. Anigu waxaa uma dhihi lahayn horta, iyadaaba islahay waa ceeb inaad afkeeda kasoo tirada. Why would you say that's embarrassing? Adigu adduunyada nimanka intaas jira mid kale maad helin by now.
Kugu raacsan.
You know?
Naag nool.
Waaba ceeb, waa ceeb saaxiib. Kayga raa xabtile si halkaas kasii wadi doona.
Laagtaa waa gaajiyo. Intaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax kastoo fikradaada ee aa qabto ama ani haddaa igu raacsan tahay ama Xamdi ku raacsan tahay, commentka kusoo qor.
Aniga raac waan dhihi lahaa.
Ayada u badi maanta aqligaagaa dadka tustay. Ani waxaan isdhahay in yar xoogaa, ma fahamtay?
Iyo dadka horta waxay siin malaa mid yaroo dee fikir fiican aan lahayn.
Ah, iska fish and chips oo dhaadhaan ayaa lagu Laakiin naag waxaa tahay karti leh oo aqli lahoo nabsi nabaxaad, ma fahamtay?
Dee horta fish and chips oo lahayn. English fish and chips.
Marka walaalayaal, ayadana abaaya channelkeeda hoosaan kusoo qori doonaa ama daashada, insha Allah ku darsada. Walaaltinimo la bilaaba. Intaan kusoo gabagabeynaynaa, qaraabadahana lagu salaamo. Adios.